Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkiiba hal maraad si toosa uga daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Toddobaadkan daawadayaal barnaamijka waxaa ku marti ah marti aada u culus, isla markaana waa Sahare Axmed Maxamuud, Sahra Halgan, oon kusoo booqanay goobteeda Hiddo Dhawr. Toddobaadkan daawadayaal barnaamijku si toosa wuxuu idinka imanayaa Hiddo Dhawr. Sahari sanadihii dhowr iyo siddeetankii ayaa ay fanka ku biirtay. Waxay ka mid tahay fanaaniinta farakutiriska ama haweenka reer Somaliland ee ka qayb ahaa halgankii Asalaam. 91-kii Sahari wadanka dibadiisa ayay u baxday. Isla sanadihii ilaa sanadkii 2012-kii ilaa 2015-kii waxa ay soo dhistay ama ay ganacsigan Hiddo Dhawr ay wadanka kusoo kordhisay. Sahari waa fanaanad, haddana waa ganacsatada reer Somaliland ee magaca iyo muuqaba ku leh. Waa fanaanad kole bulshada reer Somaliland ama bulshada afka Soomaaliga ku hadashaaba ay garanayso. Sahra, soo dhawow.
Waa aad baan u dhawaan, mahadsantahay inaad soo casuumtaa.
Aad iyo aad baan anakuna mar labaad kaaga mahad celinaynaa inaad barnaamijkayga haweenka marti ku tahay iyo telefishinka Codka Bariga Afrikaba. Waa tahay Sahra, koley dee taariikhdaada inta aan sheegnin baan kusoo koobnay. Koley Sahra taariikhda waa badanta, bulshada reer Somalilandna waa ka dheeragsan.
Waa run, waa run.
Ugu horreyntii magaca baad sidataa Sahra, marka laga tago magacii dee waalidkaa kuu bixiyey Halgan. Way jireen haween badan oo reer Somaliland oo halgankii Islaam qayb ka ahaa. Sahritalo magaca maxay ku dhaxashay iyadoo ay keligeed loogu barta?
Horta magacu waa waxa weeyaan dee waa tacab.
Waan gartay.
Waana wax dadkaagu kuu bixiyo. Haween badan way soo halgameen, laakiin anigu waxaan kaga duwanaa fanaanadna waan ahaa, neersanna waan ahaa, waxna waan dhehayay.
Waa gartay.
Dadkii ugu da'da yaraana waan ku jiray. Marka magacu dhayal iguma bixin. Wuxuu iigu baxay tacabaan dalkan iyo dadkan iyo dagaaladii iyo dee xoreyntii dalkan geliyey ayuu magacu iigu baxay. Sidaa awgeedna wuu u jiraa oo waanu haystaa.
Waa tahay Sahray, waxaa tahay fanaanad marka la arkaba faraxsan oo Sahro cadhaysan bulshadu inta badan mabay arkinba. Talo maxaa u sababa Sahar inay mar walba noqoto qof iska faraxsan, maadaama haddana dagaala iyo dhul lagu dagaalamo wax ay soo aragtay, haddana Sahri mar kasta qof qalbi wanaagsan oo faraxsan bay dadku yidhaahdaan?
Horta farxaddu waa gudaha.
Waan gartay.
Inta badan markaan dee halkan joogo, markaad og tahay waxaad soo marteed kasoo gudubtay, wax ka qaalisan farxaddu ma jirto. Qof farxad iyo jeer farxad u dhashay oo qosol badnaayoo kaftan badanoo ayaan ahay markayga horena. Markaan geedkaa hoostiisa fadhiisteen, nabadaa ku fadhiisteen, aan arkayn waxay la xun iyo xun ku dhalayna, waxaan ahay ta keliyaata. Marka farxaddu waxa weeyaan dee wax qaaliya, ibni aadamku wuxuu u noolyahay inaad faraxsanaato. Way jirtaa dee, way kusoo maraysaa maxay ahaydeen waqti adag, laakiin waxaad ogaataa wax waliba inuu qoraalka Ilaahay yahay, oo haddaad tiraa waxaa sidaa ka bedelaan ka bedeli karaynoo ay sidaa u dhacayso, maxay ahaydeen way jirtaa, laakiin haddana qof farxad u dhashay baanahay markayga horeba.
Waan gartay. Sahray, haddaynu eegno haweenka reer Somaliland gude iyo dabadba, Halgankii Asalaami wadanka dib calankiisa uu la soo noqday, kaalin intee lag bay ku lahaayeen haweenku?
Waa run. Horta haweenku wax badan bay ku lahaayeen, waayo dee ninaan haween ka dambeyn ma jirin. Mas-uuliyado badanna oo culusna way maxay ahayd dumarku hay, waayo intaasoo nin oo dagaal gelaysa oo dalka xoreynaysa, caruuray ka yimaadeen, xaasas bay ka yimaadeen, waalidiin bay ka yimaadeen, walaal bay ka yimaadeen, ehel bay ka yimaadeen. Intaaba waxaa mas-uuliyaddooda haysay maxay ahayd dumarunba hayay oo lagaga yimi. Marka mas-uuliyad fudud may ahayn dumarku, waxa weeyaan halgankan qayb dham bay ka ahaayeen. Intaa dee la shaqaysay SNM-ta ama dhaawac ha dhayaan ama raashin ha kariyaan ama dharka ha u maydhaan, taasi waa meel, laakiin halganka qayb weyn oo lixaadle bay ka qaateen dumarku.
Waa tahay, iyagoo halgankii qayb weyn ka qaatay, wadamada qurbaha marka la joogo waxa ugu badanee soo biiliyaana ay haween yihiin. Mar kastaba haweenka haddii abaar dhacdo xataa haweenka lagu baxsado.
Waa run.
Codka waxaa bixiya xusbiyadu marka ay ololaha doonayaana ay haweenka yihiin. Maxaa haweenkii u diidan inay siyaasaddii sidii loogu talagalay uga soo dhex muuqdaan maanta oo ay wadanka hogaankiisa qayb ka noqdaan?
Horta inta badan markaad imika dee marka waxaan arkay waan ka hadli karaa, waayo inta saaxadda siyaasadda ku jirtaa waa inta jaanisku siiyee biilasha hesha, laakiin 200% dumarku Waa dadka reerka biiliya, waqtiba uma hayaan.
Waa gartaa. Mhm.
Maxay haydayaan siyaasaddan iyo waxan waad ogta, waad dareemi karaysaa suuqa markaad tagto, waa laga sheekeynaya, talow maxaa la yidhi, talow maxaa la lahaa, xisbigii muxuu yidhi, intaa way hadal hayaan. Laakiin waxay ku mashquulsan yihiin nolol maalmeedkoodii inta ugu badan.
Nolol maalmeedkoodii, haa. Mhm.
Inta kuu soo hadhay waa inta xisbiyada ku jirta, inta xisbiyada ku jirtaana iyo in qurbaha ka timi oo garanaysa systemkan. Aniga qurbahan ka imi, laakiin systemkan siyaasadda loo galay wax loo raadiyo waxan ma garanayo, aniga qudheeda cusayb ugu tahay. Iyo maaha kalsooni darro dumarka ku jirta iyo iyagoon iyaga dhexdoodu waxba isu ogolayn, waxba yaan eed rag kala saarin, iyaga dhexdooda ayaan waxba isu ogolayn. Inta anu waxaan jeclaan lahaa haddii opinionkayga la iweydiiyo, gabadha khudradda ka iibinaysa suuqa Waaheen ama Gobonimo ee u ah halkaa guddida ku jirta inay musharaxad u noqoto, taasaa garanaysaa duruufta ay ku sugan yihiin, waxay doonayaan, waxay u baahan yihiin.
Mhm.
Laakiin qof had iyo jeer ruux dumar xisbigun daba ordaya waxba kama ogaba, markaa dumarkii ma siinayaan jaanis. Laakiin taasi hadday tahdo maanta aniga ta iskuulka ka warhaysa, ee suuqa ka warhaysa, ee og xaaladda ay dadka dhabta Somaliland degani ku sugan yihiin, taasaan codka ugu ridi lahaa, taasaan dooran lahaa.
Mhm. Waa tahay. Siyaasadda waynu ku soo noqonaynaa.
Waaye.
Shakhsiyan Sahara, waxaa tahay fanaanad, weliba haddana nolosha caadigaabad ku jirtaa.
Ha. Waa run.
Xagga ganacsigaaga iyo Hiddo Dhowr waynu soo noqonaynaa.
Hay.
Goormaad fanka bilowda?
Anigu waxaan bilaabay fanka, waxaan horta basketkan ciyaari jiray anigu iskuulka Faarax Cumar baan basket u ciyaari jiray.
Mhm.
Marka baasku de wax la ordayo, la tabcayo oo isboorti la sameynayo ahaa. Marka waxaa jirtay koox Danan la odhan jiray, ururkii dhalinyarada ee kacaanka Soomaaliyeed markaa la odhan jiray. Kooxdaas ayaa markaa la sameynayay. Markaa nin Cabdiyare la yidhaa iyo Allah raxme Xuuro, Maxamed Cabdi Xaashi Xuuro, ayaa halkan iminka Tima Caddaa idinku taqaanaan, garoonka Tima Cadde, xarunta xisbiga ayaa halkaa ahayd.
Garoonka Timacadde. Mhm. Waan gartay.
Dabadeedna halkaasay ku tuman jireen fiisarmonia, kaman muu jirin, biyaanana ma fiisarmonium, marka leertrigu ma baahna.
Haye. Waan gartay.
Marka iyagoo ku tumanayaan ku yidhi, walaal maydiin hees maydin tumi kartaan? Haa, iyo koox baan ku samaynaynaa, kusoo biir. Saan ku wallaahi oo sidan looma xiiqayo iminka loo ordayo isboortiga. Haa. Dabadeedna waxaan idhi meeshan isboortigee la ordayo maxaabad kaga daalaysaa, miyaad maxay haydayaan ka qayb gashid fankan? Dabadeedna halkaasaan fanka ka bilaabay, anoo isboorti ku jira ayaan fanaaniinta dhinac kala heesi jiray.
Waa tahay Saaray, walow ay xasuus fog tahay, haddana heestii aad markaa doonaysay in laguu tumo ma xasuusan tahay?
Haa. Heestii aan la doonaya in la ii tumo waxay ahayd hees Cumar Dhuule oo qaraami tegay ceelasha baryo baryana tegay ceelasha.
Haye.
Heestaasaan ayaan ku yidhi ii tuma.
Mhm.
Say guriga waad heesi kartaa? Saan ku yidhi walle haa. Dabada maalinta dambe hees la ii dhiibay kale.
Waan gartay.
Haa.
Waxaa jira hees ay dadku kugu barteen oo dad badan, fanaaniin badan oo xataa kaa daba qaaday baa jirta.
Hay.
Heesta inkastoonan magaceedii garanayn, haddana waxaa ku jirta sida dooxa hawdo.
Ha. Haa. Allah raxmaani Axmed Kacaytaa wada qaadayn.
Ayaa wada qaadi jiray.
Haa.
Heestaa koley dad badan oo jecel ayaa ina daawanaya.
Haa. Haa.
Heestaa bal beedka ugu horreeya haddii aad codkaaga nagu maqashiiso.
Haa. Waxay ahayd inayohow darada anfacada madaya oo dabnaha masaare sida eeganu daad maray ama ubaxa dayreed indhaha ku doorto qalbiga dul joogta.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam.
Heesaan wada qaadayna Allah raxmay Axmed Gacayte.
Waa tahay, waxaa tahay Sahraay fanaaniinta codkooda oo live ku heesa aan weli codkoodu isbedelin.
Ha.
Fanaaniinta dambe waxay ku heesaan mixer baa la mariyaa si kastuu u cod macaan yahay, laakiin adugu habeen walo oo jimca soo gelayaba Hiddo Dhowr waxaa dadka ugu tuntaa codkaaga.
Ha. Ha. Ha.
Maxaa u sababay in codkiinii idinka fanaaniintii hore codkoodii uu weli yahay cod aan mixer u baahnayn?
Horta berigii hore waxaa la isku dooran jiray, dee waxaa la geli jiray, waa laguu yeedhaya, waxaad doonaysaa waxaa lagaa qaadayaa, maxay haydayeen, codkaagaa la eegayaa inaad heesi karto iyo inaanad heesi karin waa lagu eegayaa.
Haye.
Haddii aad heesi karto waxaa lagu leeyahay waad heesi kartaa, haddii aanad heesi karin waxaa lagu leeyahay ma heesi kartid. Maxay hayday, fankuna sidiisaba dee waa fara ku hayn. Anu waxaan moodi jiruun in aan qof Ilaahay u dhaliyay mooye qof kale heesi karin.
Mhm.
Adduunyada waa la bartaa sida loo heeso.
Anigu Faransiiskan joogay, rag baa ila shaqeeya cadaana, way qaar baa heesa, macallin bay u tagaa. Maalin baan macallin u raacay, waxay igu tiri macalimadaasi, "Weligaa miyaa lagu baray sida loo heeso?"
Mhm.
Saan ku uri, "Maya." Waa macalimad uga soo baxday oo PhD u sidata siday u bari lahayd qofkaas siduu u heesi lahaa.
Mhm.
Marka maxay ahayday, waxaa jiray berigii horena anagu halkan de waktigii hore waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo dee quality, af Soomaali talo maxaa lagu yidhaha, dee waxa duntiisu wanaagsan, tayo wanaagsan, oo waxaa la iibsan jiray TVyada Philips iyo JVC iyo Sony iyo waxaasaa la iibsan jiray, kuwa tayada leh.
Waa tayayn, waa la tayeynaya, haa, kuwa tayada leh. Mhm.
Imika waxaa soo baxay waxa la yidhaha made in China.
Mhm.
Waa isku mid, waa isku color, waa isku qurux, qualityna male. Waxaanu qaadnaa waa heesihii wixii ka horreeyey dagaalka ayaanu qaadnaa, wixii ka dambeeyey waa made in China.
Waa tahay heesahan.
Wiig bay ku haysanaysaa, hawaday ka baxday.
Mhm. Waa tahay Saaray, intaynaa ka bixin, heesahaanad adigu lahayd laakiin aad jeceshahay maxaa ka mid ah?
Ha. Ha. Allah, way badan yihiin fanaaniinta hablaha oo dhan waan jecelahay.
Haye. Mhm. Saado Cali, Allah u naxariistee, heeso badan ay leedahay oo dadka aad ku madadaalisaa jira.
Ha. Ha ha.
Heesta balse waxaad ogaataa inaan Beyde iyo Hodan iyo meel barwaaqo ah kuugu baaqis leeyahay.
Ha. Taa waxaa leeyahay Hibo Maxamed baa leh.
Haa, Hibo Maxamed Baale, haa haa, Hibe Maxamed Baale.
Ha ha, heestaa Hibe Maxamed baa leh. Riwaayaddii waxay ku jirtay Habliyo Hadmaad Guursan Doontaa.
Habliyo midnaa guursan doontaa.
Ha ha.
Waa tahay heestaa dad badan oo iyaguna jecel baa jiro oo Sahra Halgan codkeeda ku raaxaysta.
He he.
Bal waraysiga iyo qaybihiisa kala duwan waynu soo noqon doonaa si dadku aanay inooga caajisin.
He. He.
Heestaana hal beed inaga maqashin.
Wadnaha iyo waxyahayga kii waraabinayay dhiigo, waan wanta sharaftayda midkaygu wacnaade, wajiibkaygu yeesho, ifka waxa ku nool wiilkanka weheshanay, wiilowhay na kala wadine, waa qod laba isjecelo libaanku warto, aan iswaa inaga yeelaan iswaa inaga alle waxaad yidhi hortimi ya.
Kaygu yeesho waxaa ku nool wiilkan inaga yeelani waa inaga. Waa tahay Saaray, group baa kula shaqeeya fanaaniin oo da'yara oo iyaguna sida life baa u heesa.
Ha. Ha.
Sideebaad ku soo xulataa groupka tayada leh ee kula shaqeeya sida lifeka kula heesaya?
Wallaahi horta maxay haydayeen, qof wal oo fanaana hadda eeg, fanaana albaabkaasi wuu furan yahay.
Waan gartay.
Weligay fanaan kumaan odhan de Hiddo Dhawr ha iman, laakiin fanaanku waa inuu fanaan isku kalsoon yahay.
Mhm.
Qof walba waxaan ku idho, fanaana haddaad doonayso inaad Hiddo Dhawr timaado, kusoo dhowow.
Qolada qurba joogta ee inoo timaada lafteedu habeenada caweyska kugu qaadanaya way kula madadaaliyaan dadka. Si gaara ma loo odhan karaa Sahra qurba joogta u soo xulataa fanaaniinta qurba joogta?
Haa, qof qurbajoogi kuma jiro, wax qurbajoogaanoo keliya ku jira.
Mhm. May, kuwani waa kula shaqaynaya maaha.
Ha.
Micnaha fanaaniinta qurba joogga markay waddanka soo boqdaan Hidda Dhowr bay si toos u yimaadaan oo dee madadaaliye caweys baa loo soo doontaa. Waxaan arkay fanaaniin badan oo kula maaweelinaysa oo qurbaha ka timi, sida Tufaax Darajo kale oo dhowaan timi oo kale.
Ha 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 ha, habeen bay danoo timi inantaasi, fanaanadaasi hal hees bay qaaday, laakiin fanaaniin qurbaha ka timi oo Hiddo Dhawr timaada beri hore ayaa mar waxa yimi, maxay ahayday, waxa yimi, ma xasuusto horta, laakiin afar inanoo fanaaniina ayaa mar noo yimi, magacyadoodii ma kala xasuus, waa waqti hore ahayd.
Mhm. Haye.
Laakiin fanaaniin kale oo intay Hiddo Dhawr timi live u heestay ma jirto. Qof waliba flash ku sitaa, markuu flashta ii geli, waxaan ku dhaha flashtaa ma gelin karno, livekaas.
Mhm. Oo si life ahaa.
Ha, livekaas noogu heesta.
Waa tahay. Waayahay Sahrey, waxaad tahay fanaaniinta reer Somaliland ee magaca Somaliland aad ugu dhegsan, qadiyadda Somalilandna mar kastaba ka hadla ee da'yarta u sheega ee wixii lasoo maray.
Haye. Ha.
Maxaa sababa fanaaniintu kole waxa la dhahdaa xuduud ma laha?
Haye.
Sahre, maxaa Somaliland kusoo koobay?
Horta anigu wacyigii, horta qof cid ma necbi, laakiin wacyigii lasoo maray ayaa igu soo koobay Somaliland, waana igu filan tahay iyo inta nabadda jecel maaha, maxay ahaydeen, Somaliland oo keliya, inta nacamtii qadiyadayda jecel ee runta jecel weeyaan aniga intay dhegaysataa.
Mhm.
Somalilandna de waan ahay oo dee Somalilandnimadu maaha uun inaad tahay fanaanad heesaysa, waa inay Somalilandnimadu dhabkaa tahay. Anigu waxaan Somaliland ku waayey meel kale kama heli karo.
Qadiyadayduna waa mid wax walba ka qaalisan, wax walba way igala qaalisan tahay. Ma ihi fanaan halkaa ma ihi. Iyadoo fanaaniintu ay dee risiqoodii Ilaahay ku daray, maxay ahayde, hadal ugu daray, haddana anigu Somaliland naftaydan siisanaya.
Waa tahay, gobolada Somaliland marka laga tago, dhul kaloo Soomaaliya Sahri weli ma tagta?
Dhul kale Soomaaliyeed oo ma ka heestay? Jabuuti waan ka heestay, haa, laakiin waqti hore hore ahayd. Waxay ahayd markaa Somaliland lamaba goosanba, waqtigii dagaalada ahayd. Fanaaniin badanna waa lahaayo dee shaksina. Anu mana ihi dadka showga dhiga. Anu waxaan jecelahay waxaan sheegaya in lay dhegeysto. Anu adduunyada meelaanan tegin way yar tahay aanan ka soo heesin. Anu fankaygu waxaan doonayaa inuu siduu yahay loo dhegeysto. Ma doonaya inaad sidaad adigu doonayso ama reerkiinu doonaya inaad ii dhegeysato. Waxaan doonayaa sidaan anigu doonaya qadiyadaydu tahay, runta ku salaysan tahay. Taariikhda haddaad runta ka sheegin, maxay hayday, faa'iido male. Fankaygu wuxuu ku salaysan yahay runtayda, qadiyadayda, Somalilaanimadeeda iyo taariikhdayda ayuu ku salaysan yahay. Marka adduunyada kale way i dhegeysataa, way u qushuucdaa, way igala qayb gashaa, way ila tumaan, way duubaan, joornaaladay ku qoraan. Marka taasaan doonaya, waxaa furan baan doonaya, meeshan xidhan ma doonayo, waayo ree hebel bay xidhan tahay.
Waa tahay. Waa tahay, waxaa tahay fanaaniinta Somaliland inay barwaaqo tahay dhalinyarta uga sheekeeya.
Haa,
Mar walba wadanku inuu wadan hodana yahay, meel lagu doorsada aanay jirin.
haa, haa,
Dhaliilo fara badan baa jira, Sahray.
haye,
Dadku inta badan waxay dhahdaan siyaasadii hadeer waa lagu, waxa weeye, waa lagu fashilmay, wadankii waxba ma yaalaan.
haa, haa.
Marka dhinaca wanaagsan laga tago, dhaliisha adigu ma tustaa dadka inay wax khaldan yihiin?
Anigu eg, horta marxalado badan baa isoo maray intaan Hiddo Dhowr joogay. Marxaladaha qaar waxay kugu kalifayaan inaad qayliso, cod dheer microphone u qaadato. Marxaladaha qaarna waxaad jaanis u leedahay inaad meel walba geli karto, wax sheegi karto. Horta niman mujaahidiinaad dee markii horena haystay, iminkana haysta. Maxay ahaydeen, anigu Siilaanyo maan arag, balan haddaan ka qaatana kamaan helin. Marka cod dheer baan wax ku sheegi jiray oo way i saamaysay aniga, meheradayday saamaysay, anigay i saamaysay, shaksinimadeeday saamaysay, caruurteyda xataa saamaysay oo aan kuba dhalanba Somaliland aan Faransiiska ka keenay bay saamaysay. Laakiin tan imika waxay igaga duwan tahay, haddaan idhaa waryahoy waxaasi waa qaladan, telefoonka qaatan ku idhaa waxaas baa ayaa jira, sidaasaanay waxu jiraan, inaga daaya, waa la ii yeedhaya, waa laysoo hor fadhiisanaya, waxaa la odhanaya sidee waxu jiraan, waa layga qaadanaya. Marka uma baahnida inaan qayliyo.
Waa hagaag. Beri dhaweyto oo aan fogeyn markii xisbiyada siyaasadda ololaha ku jireen, Sahare markii keli mar keliyaata waxaa laga arkay in xisbi ka soo dhex muuqatay Wadani haa.
Ha, Wadani.
Haddana Sahare xisbigii waa ka fadhiisatay, xisbi dambena laguma arag, siyaasadana laguma arag.
Ha, ha.
Maxaa Sahare curyaamiyey inay siyaasadda hore ugu sii socoto?
Horta midi waa midee markaad meherad leedahay eed ubad leedahay way saameynaysaa. Dee meheraddii waxaad ka soo saaraysaa, waxaad mas-uul ka tahay ubadkaa oo keliya, mas-uul kama tiide, intaasoo shaqaaloo ka shaqaynaysaad mas-uul ka tahay. Wixii ay quudanayeen, nin walibana family buu leeyahay, carruur buu leeyahay, reer baa ka dambeeya. Marka dee mas-uuliyad baa ku saaran. Ismana lahayn dee siyaasiyad maan lahayn oo ismaan lahayn. Fikirkaaga aad qoriga u qaadateed u soo halganteed xabad ugu badheedhay ee maanta hadduu Afweyne ku qabto uu ku deldelayay ayaa lagugu diidi, waad ka soo horjeedaa ama meeshaada lagaga xidhay halkan maan dhigan. Macnaheedu waxa weeyaan siyaasadii siyaasiyad maihi, waayo siyaasiyad haddaan doonaya inaan noqdo waa inaanan meherad furan, waa inaan baahi yahayn, waa inaanan ubad haysan, waa inaan waxba iga dambeynba. Marka siyaasadda waan ka dhagalaa. Waxyaabo badan oo qaldan baan arko, waxaan is idhi wax hagaaji. Sharcigu siduu yahayna waxaa la yidhi de waxaad wax ka hagaajin kartaa waa inaad xisbiga ka mid tahay. Taasaan is idhi. Marka niyad jab weyn baa igaga dhacay xaggaa. Marka waxaan idhi waanaan arkay inaan siyaasad noqon karinoo dee caadifad baan ahay. Anigu waxaygii si niyadaan u sheegay, marka xataa xisbiga dhexdiisii wax qalada ka dhex arko waxaan ku lahaa dee war waxaas naga qabatay naga daaya, xisbiga ka daaya ayaan ku lahaa. Marka markaan arkay inaan lay dhegeysanayne, labadii ninee maanta midba TV wax u duubay ee xisbiga Kulmiye iyo Wadan iyo UCID ahaa ayuu baad arkaysaa iyagoo maqaaxi wada fadhiyo, ariya arxale waad igu yara dhishaniyo armiyaan kugu fogaaday, raalli ahow.
Tata waxaan inaanay kaba dhab ahayn baad ogaatay.
Haa, inaanay waxaanay kaba dhabahayn ay wax ku kororsanayaan iyumaan ogaada, waayo iyo kii shalay xaggan ku jiray oo maanta xaggan ku jiro madax ka.
Waan gartay. Markaa gebi ahaanba Sahri siyaasaddii way ka fadhiisato, ganacsigeeda iyo fankeeda ayay u go'day baan odhan karnaa.
Horta siyaasad lagama fadhiisto. Waxaan kusoo dhex koray weeyaanoo waxa laygu yidhi waa inaynu ninkaa iska ridno Afweyne laydhaa, oo taasiba siyaasadday ka mid ahay. Waan hadlaa, page-kaygan wax kusoo qoraa, fikirkaygan kusoo qoraa. Dadka qaar way la soo hadlaan, waxaan maxaa dhacay, siday aniga dareenkaygu ay yahayna waan ugu soo qoraa, anu arkayna run tahay Ilaahay.
Waa hagaag. Maanta haddii lagu dhaha Sahray, adigoo siyaasaddii sidii ka aaminsan, xil lagu magacaabo, lagu dhaha xilkaa qabo, ma qaban lahayd xilkaas?
Xil waan qaban lahaa, laakiin xil aan wax ka garanayo oo sida fanka iyo suugaanta ah, sida hidiya dhaqanka ah, waan ka qaban karaa, waayo waxaan ogahay haddii la ii dhiibo inaan wax ka bedelo, waayo anigu adduunyadan taga dee ambassador baan ahay oo waxaan sitaa waa calankayga wey, waxaan faafiyaa waa calankayga iyo Somalilandnimadeeda. Marka haa, waan ka soo bixi karaa taa, waan ka soo bixi karaa, laakiin siyaasad kale oo dee maxay ahayd wasaaradaha kale ku saabsan dee ma sheegayo. Waxba kama garan karo.
Waa tahay. Xaggii fanka haddaynu soo noqono, fanka maanta iyo fankii hore, Sahra ahaan wax ciil kaa qabtaa ma jiraayo tiraahdo fankii allayla saa, fankii waa lagu khaldama? Ma aragtaa?
Way, waan arkaayo. Maxay ahaydeen, horta waxna baahidaa keenaysa, waxna waxaa keenaysaa in maxay ahaydeen dee layska dheelsanayo. Fankiibaa waxaa lagu odhanayaa nin laba erey oo fool xun soo qaaday baa lagu odhanaya fanaan, fanaan hebel baa lagu odhanaya. Nin laba erey oo qaldan tiriyaa lagu odhanaya waa abwaan hebel. Marka waxay ahayd dee dhalinyaradan dambe fanaaniinta, marka la sheegay fanaaniinta ee fanka doonaya ee rasmiga ay ka dhab tahay, een ku ahayn ku ah aan ahayn ee fanaaniintii, inay dee dadkii hore way ilaaliyeen fanka, say u ilaaliyeen ay dee kuwana u ilaaliyaan. Laakiin haddii maxay ahaydeen heestii halkii ugu dambeysay xaggii hore laga soo dhigo.
Waxa fanaan aad ku qosashaa ma jiraayo oo istiraahdo alla ilaha kan entertainment buu meesha u yimi ee inuu fan inuu kusoo shacbaxo ma doonayo?
Ha, haddaan magaciisa sheego dee qiimaan u yeela, laakiin way buuxaan. Waa qof weyn.
Waan gartay. Waan gartay. Waxaa la yidhahdaa fanaaniinta jacaylku kama dhammaado. Walow aad waaye arag tahay oo dee hooyaba tahay, Saare iyo jacaylku si isku yihiin?
Alla, jacaylku wax qaaliya haddaad haysato aad oo waxa ugu qiimo badan noloshaada ee qof bini'aadan soo mara, waayo adduunyo waa la helaa, maxay haydayaan, shaqo waad helaysaa, qof aad la sheekaysta waad helaysaa, laakiin jacaylkuna wuu kala duwan yahay oo midba ubadkaaga kuu qabanaya, midbaa hooyadaa kuu qabanaya, midba maxay ahayd walaalada aad u haysaa. Laakiin jacaylka dhabteed iweydiinaysaa maka labada qof ee isjecelba kaa doonaysa.
Ha, inta badan guryihii imka barnaamijka haweenka kale aynu wadnaaba, inta badan qoys burbur baa jira. Waxaa la yidhahdaa xagga hore ee haasaawaha ayaan marka hore guurka laga soo dhisinoo qofku inankuna waxaanu ahayn ba inanta u sheegtaa, inantuna waxaan ahayn ba inanka u sheegaa. Fanaaniintuna de waaba jacayl socdaba. Arrintaa xogogaal baad u tahay, bal bulshada.
Horta waanu aan mid kuu sheego, waxaan tegey China. Suuq baa nala geeyey, waan kasoo heesayey. Suuqa waxaa yaala sawiro fara badan. Suuqu waa halkan ilaa iyo wasaaraddii arrimaha gudaha. Waxa fadhiya waalid baa fadhiya, waalidna way dhex socdaan. Waxaan Chinuhu qof bay dhalaan loo ogolyahay inay ilmo keliya dhalaan baa loo ogolyahay. Marka suuqaas waxa taala dhulka waxa yaala inaan sawirkeedii, da'deedii, waxay baratay, waxaas hooyadeedna way fadhidaa. Qaar kalaa wareegaya, waxay deydayayaan inankooda wuu shaqaynayaa, mashquul weeyaa, waqti uma hayee inantay u guurin lahaayeen. Markaa dherarkeedu waa intee, maxay baratay, waa imise jir. Markaa waxaan uga sheekeeyey dadkan waxaanu la soo baxnay dhaqamadii inankii xataa hadduu hanleeyu guur doonayo inuu guursado, waxa way kharashkiiba badan, wixii laygu meherinayey lagu meherinayay waa batay. Markaa jacaylkii ma jiro, ogow. Waxaa la yidhaha barnaamij isbarasho la yidhaha, laba qof oo isguursanaya maxay iska baraan? Labada reer waaba isguursanayaan.
Oo hadhow danba waa laysu baraa.
Danba waa laysu baranaya, kharash baa lagu bixinayaa, diiqadii baa kharash lagu bixinayaa. Waxa weeyaan qofkii wuu ka warwarayaa guurkii. Hadduu guurkaagu warwar ku bilowdana dee warwarunbuu ku dhammaan inaad kala tagtaan.
Asalka kama degaysid.
Haa, salka kama degaysid. Taasaa keenaysa in maxay ahayday hablihiina ay doonayaan dee wax badan.
Walow deena waliba jeceshay meel qurux badan, aniga qudhayduba ablahayga la jecelahay, aniguba jecelahay.
Mhm. Mhm.
Haddana waxa weeyaan dee inaan duruuftii iyo dantii toona laga tegin, la jabiyo guurkii, isbarashadan iyo waxaan iyo buuqan la iska daayo.
Laga daayo. Mhm.
Ha.
Oo marka hore guurka loo adkeeyo dhidibada.
Loo adkeeyo dhidibada, la adkeeyo, ha.
Haa, waa tahay. Waxay dadku yidhaahdaan Sahra Halgan waa fanaanad aan carjabin, micnaha aan gaboobin, mar walba way qurux badan tahay, mar walba waxa weeye waxay noqonaysaa Sahra 15 jir.
Haye. Ha. Haye. Haye.
Ma isku og tahay adigu xantaas?
Waan ogahay, laakiin maxay ahayde, sababta waxay tahay makuu sheega?
Haye. Mhm.
Sababta waxa weeyaan horta dad qof dadkoodu dadkeedu u duceeyaan baan ahay. Ummadda Somaliland way ii duceysaa. Marka dee ducada duco wax ka qaalisani ma jirto. Haye, marka ducadaas wey ducadii dadka, ha.
Marka ducadii dadkay Sahri ku qurux badan tahay. Waa tahay. Ugu dambayn, waxaa jira koox fanaaniinahoo aad la shaqayso. Markaad heesayso ama hees qaraamiya aad qaadayso ama hees reer Somaliland oo reer hees Somaliland lagu ammaanaya aad qaadayso, way ku riyaaqaan si ay fahmayaan oo kale.
Ha. Ha. Ha.
Maxaa u sababa?
Waxay og yihiin inay iga dhab tahay Somalilandnimadu.
Mhm.
100,000 oo qof hadday ii yimaadaan oonay Somaliland ahayn, waa inay noqdaan ajnabi.
Mhm. Mhm.
Dadka ii imanaya, ii dhegeysanaya, aniga fariintayda dhegeysanaya oo gudbinaya, waxa weeyaan waa dad ajnabiya oo og waxaan ka heesayaa inay dhab yihiin. Somaliland de way ogtayba Somalilandnimadu inay iga daaca tahay, oonan waxbaba ku doorsanayn, ninna adduunkagama doonayo. Laakiin waxaan aaminsanahay inaan happy ku ahay, inaan ku faraxsanahay, inaan maxay haydayaan aanan dhibaato marnaba isoo gaarin. Waddada haddaan seexda laygu odhan waa Sahra Halgan.
Waa tahay. Hiddo Dhowr iyo ganacsigaagan haddaan iyadana hal su-aal kaa weydiiyo.
Ha. Ha.
Fanaanad baa tahay.
Ha.
Fanaaniintuna inta badan siday u heesayaan u heesayaan bay ku dhacaanoo kadibna waa la aasaa markay dhintaan.
Hay.
Laakiin adigu waxaad soo kordhisay ganacsi, haweenna waa tahay oo haweenkiina tankooda waaba la garanayaa.
Ha. Ha. Ha.
Adoo fanaanada haween ah, seebay kugu suurta gashay inaad ganacsi samaysato adiga ku gaara?
Horta haween waanahay, laakiin haweennimadu nusqaan ma aha.
Mhm.
Haweennimadu maaha inaad daciif tahay. Haweennimadu maaha inaad ninka ka hooseyso oonad waxba qabsan karin. Way jiraan caqabado badan oo naga hor yimaada oo iminka waanu soo de waxa weye markaad meherad haysto soo meelaha qaar baad soo eegeysaa. Waxa ugu fudud ee keliya hataan kuu sheegaya, meheradeedood soo gashaan askari kuma aragtaan.
Mhm.
Meherad wal oo la galo askari baa hor jooga.
Mhm.
100 jeer baan dalbaday. Mujaahidad baan dalka waan u soo halgamay, ragaan u soo halgamin oo maalintii ay qadhaadhayd iska raaxaysanayay oo meelo furtay 10 20 askari baa jooga, xabad baan waayay.
Mhm. Waan gartay. Waay.
Markaa eeg, dumarnimadii halkaasay ka soo gelaysaayo la odhanayo anigo naagta naga daayay.
Waa la liidaya.
Haa, laakiin waxaanay ogeyn inaan dalkan u soo halgamay, inaan xaq iyo xuquuq ku leeyahay, inaan qorigaygii weli haysto
Mhm. Aad ku soo halgantay.
Haa, oon dee isdifaaci karo.
Haye.
Taasaa ka maqan weli. Laakiin maxay ahayday, hadday doonayaan dee qiimaha dumarnimada may noo waayeen waxyaaba ka fiican weliba taa. Anigu waxaan soo kordhiyay soo dhaqan maaha.
Mhm.
Dee dhaqanku waa wixii haweenka, waxaa dumar baa sameeyey, nin muu sameyn. Waa xooggii dumarka. Waxay ahayd waxaan filayey inta in laygu taageero, laygu garab galo. Maxay ahaydeen, meelaha kale hidiya dhaqanka ee ka samaysan bajad baa la siiyaa.
Mhm.
Fanaaniinta bajad baa la siiyaa. Fanaaniin baa ii shaqaysa, 39 qof ayaa laga quudiyaa halkan oo aan mushaharkooda bixiyo, oo askari ku jiro, oo fanaan ku jiro, hooyo ku jirto, ciyaartoy ku jiro, kuu ku jiro, cid weliba ku jirto.
Ood adigu mushaaharadkooda bixiso. Mhm.
Weli Somaliland intaan sameeyey heesahayguna idaacadday ka baxaan, shilin $1 iima sheeganayso Somaliland, waxaana nuu sheegtay mooyaane.
Mhm.
Maanta jaanis baaba siisaan kaga hadlo.
Haye.
Shilin iima sheeganayso. Waxay ahayd waxaasaanu soo kordhino dhaqankeeniya. Waxaana waxay igu kalifay markaad adduunyada tagto, nimaan maxay dunya arag, nimaan dhul marin dhaayala.
Ninaan dhul maray dhaayala.
Waad mahadsan tahay.
Mhm. Mhm.
Markaad adduunyada aragto, meesha ugu horreysa lagu geenaya, qof waliba wuxuu ku geenaya wuxuu ummadda kaga duwan yahay. Waayo dadka isku af baad noqon kartaan, isku kalar baad noqon kartaan, isku diin baad noqon kartaan, laakiin dadku maxay ku kala duwan yihiin? Dhaqankay ku kala duwan yihiin. Waxa ugu qaalisan ee ummad ay hantideedu tahay waa dhaqanka. Marka wuxuu noqday wixii aan soo saarayna dumar buu noqday.
Tii soo saarteena dumarun bay noqotay. Marka waxaan u malaya cadaadisku halku iga saaran yahay inay dee dumarnimadaa tahay.
Waa tahay. Maxaad rajaynaysaa Sahra ahaan aad naawilaysaad is leedahay waa wadanku waa ku dambayn doonaa, maadaama oo tahay dadka Somaliland qadiyadeeda 100%?
Horta wax qurux badan buu ku dambeynayaa oo ismaan lahayn. Markaad Hargeysa saa u dhex marto, waxaasaa ka dhismaya oo qurux badan yahay dalku. Laakiin dalku wuxuu u baahan yahay in ay baac mushtarigu dadka u naxariistaan. Dalku wuxuu u baahan yahay inaan la odhanun maxay dowladdu waxaan u qaban weyday, ee inay dadku soo jeestaan ay noqdaan dad iyagu wax doonaya oy ka go'an tahay Somalilandnimadu ay noqoto inay wax qabsadaan. Waxaan kaloon ku rajo weynahay inaan ama baarlamanka ama golaha deegaanka midun galo, waayo waxaan ogahay haddii inuun dumar ku jiri lahaa inaan nalagu keliday laygu eegeen dhaqankii dhammaayay Somaliland, in dee layskii garab taagi lahaa, wax layla qaban lahaa. Xataa haddii aan waxba laygula qabanaynin, maxay hayday dumarnimo, in mujaahidnimadii dalkan aan soo halgamay laygu qabto, inaanu dalkan heesa ku xoreynay oonu qayb weyn ka ahay nalagula qabto, inaanu nahay dumar karti leh oo wax samaysan kara oo wax samayn kara. Waayo waxaan markay dadku soo galaan way yaabaan, waxay yidhahdaan waaw, waxaan ma dumar baa sameeyey? Haa, oo waayo aad maxay hayday u badin weyday. Wallaahi cawsaskan hayo een kala laxa jeclaabayo inaan meel walba ku soo xidho oo u baahan meel ilaalinayso keliya aad way cajibaysa dadkaasi dumarkaasi u fakaraysa waxaa u sameeyeen. Marka waxaan jeclaan lahaa in dumarka hoos loo eego, laakiin aanay noqon dumarku inaanay noqon dumar ay dumarku ku shaqaystaan. Waayo waxaa jira dumar hay'ada ka soo qaata wax oo la xidhan koonfur oo intay wax soo qaataan mashruuciyo iyo sibinaar halkan ka furan. Waxaanu doonaynaa kuwaana ina laga qabto. Anigu waxaan ku hadlayaa codka gabadha tamaandhada ku iibinaysa suuqa waa Een hadli karayn.
Een hadli karaynin.
In waxaana laga qabto, waayo dumarka Somaliland waa Somalilander, mashruuc kuma shaqeeyaan, waxay ku shaqeeyaan Somalilandnimay ku shaqeeyaan, dalkooda dadkooda ugu shaqeeyaan.
Waa tahay, barnaamijku waa gabagabo. Aad iyo aadna wuxuu kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga, adigoo weliba shaqo ku jira, weliba safarna ah, inaad na siiso barnaamijkaas. Haddaad Saharay barnaamijka hal hees oo qaraama oo Sahare ay fikirkeeda iyo iyadu soo xusho aynu kusoo gabagabayno, heestee dadka kaga tegi lahayd?
Waxaan kaga tegi lahaa, horta heesu way badan yihiin, ma midaan anigu leeyahay mise hees kaloo iska caadiya?
Maye, midaad adigu leedahay, midaad jeceshahay oo fanaan kala qaado. Weliba heesaha qaraamka ayaa imika loogu jecel, weliba fanka imika uu soo noolaado qaraamka, dhalinyaradu aad bay u qaadaan.
Ha, horta qaraamku waa kala laba nooc.
Waan gartay.
Dhalinyaradu qaraamka waxay u taqaanaa maxay ahaydeen, maxay ahaydeen, May.
Wixii aan muusig loo tumaynin kama loo tumay.
Waxa qaraamku waxa heesi loo odhan jiray aan heloy helaloy hadma ana helolay tumi hele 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 hadma ana helolay tumi. Qaraam horta waa kaa.
Haye.
Laakiin maxay ahayd, dadku waxay u haystaan maxay ahayd, dadko ururayo isu tegay dhammaan ma ogan karaan mooye isaga. Kuwaasa qaraamka u haystaan dadku. Marka waxay ku odhan heestii qaraamka ahayd Khadradda Yare ayaa waya uga warama, taa noo qaad bay ku odhanaya.
Haye.
Qaraam maaha. Marka qaraamku waxa weye wadniyo sambab wada shaqaynayo, wadniyo sambab wada shaqaynayo, alla mid wiiqme xanuun un mawaayahanay, ha hele hele, alla mid wiiqme xanuun un mawaa. Qaraamo ku haya saasa qaraam loolan jiray.
Ya salaam. Alla codkaa kuu barakeeyo iyo cimriga.
Amiin.
Waa tahay Sahra, in badan bay dadku kole heesahaagii iyo talooyinka iyo taariikhaha iyo weliba jacaylkiiba ay ku raaxaysteen. Kelmadda u dambaysa haddaanu ku siino ummadda reer Somaliland, haweenweynaha reer Somaliland, dhalinyarada, ganacsatadood ka mid tahay, maxaad soo jeedinaysaa?
Horta Somaliland oo dhan waan salaamayaa, inta Somaliland jecel waan salaamayaa.
Waxaa kaloon kula talinayaa ummadda reer Somaliland, Somaliland waa Somaliland, waxaad wax ku tahay waa dalkaaga iyo dadkaaga iyo ciidaada. Anigu meherad baan haystaa, waxba uma baahni, Ilaahay baan u baahanahay. Laakiin waxaad maanta u soo carartay inaad i waraysato, waxaad ogtay inaan berri dhoofayo. Berri waxaan u dhoofayaa inaan ka qayb galo festivaalada nacamtii bandhig faneedyada adduunka ayaan ka qayb gelaya. Waxaan uga qayb gelaya waa Somaliland ahaan. Marka inaanay noqon hallay ogaado inaan Somaliland ahay, ay noqoto Somaliland waan ahay, cid kuma ihi, anigaa ah. Ayaan doonaya ummadda Somaliland inaan dhallinyarada weliba ka dhaadhiciyo oy dhallinyaradu ogaato waxaad wax ku tahay waa dalkaaga iyo dadkaaga iyo ciidaada. Waxaan salaamayaa qof wal oo magacayga iyo muuqayga garanaya. Waxaan salaamayaa saygayga Maxamed Cadaani Yuusuf oo mar walba garabkayga taagan, iyo ubadkayga iyo waalidiintay, hooyaday. Waxaan wada salaamaya, adigaan ku salaamaya, wariyaha TV-ga Codka Bariga Afrikaan salaamaya. Aad baa ugu mahadsantihiin. Muddo hore igu dambeysay inaan TV interview siiyo, laakiin marka aad og tahay qofka ku wareysanaya inuu qof ka daacada yahay, fariinta aad gudbinayso uu yahay maxay ahayde TV ka daacada, waxa weyaan mar walba albaabkaygu idiin furan yahay. Aad baanan idinku mahad celinaya, aad baad u mahadsantihiin.
Waa tahay, anaguna sida oo kale Maama Sahra Halgan kulli waa dee hooyadii Somaliland baa la odhan karaa. Dhalinyartoo dhanna Sahra Halgan si khaasaba u jecesho hooyay u tahay. Marka aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya ka Nuur ahaan oo barnaamijka soo saare ka ah telefishinka Codka Bariga Afrika, maamulka iyo shaqaalaha baa aniga oo ka wakiila. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa sida khaaska ayaad waraysigaa nooga aqbashay, sidoo quruxda badnaad waqtigaaga noo siisay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa tahay, waa hagaag daawadayaal, intaa waxaynugu eeg barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkiiba hal mar aad si toosa uga daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Toddobaadkan daawadayaal barnaamijka waxaa marti ku ahayd Sahre Axmed Maxamuud, Sahre Halgan. Kole bulshada in badanoo dee daawanaysa Sahre way garanaysaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya waqtigeeda qaaliga ay Sahri siisay ama barnaamijka Dunida Haweenka ay siisay. Barnaamijka soo saare waxaa ka ah aniga oo Nuuranalka ah. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa farsamo yaqaanada barnaamijka igala qayb qaatay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsan.